Puntland haddii lagu soo Puntland haddii burburto, Soomaaliyana waa burburtay. Daahirow, taa ogow. Soomaaliya meel hadda kama fiyooba. Waxa hadda lagu taagan yahay oo Soomaaliya hadda isku haya waa Puntland weeye. La soco. Xasan hadda systemku wada hadda system fiican maaha. Horta Gurceel wuxuu yidhi Xasan Maxamuud waa madaxweyne ugu fiicnaa weeye. Xasan Maxamuud waa madaxweyne ugu liitay oo Soomaaliya soo mara weeye. Xasan Maxamuud mudan la soo yiri istaagay, waa ninka yidhi marka islaanteeda iga soo farxisana dadka si fiican baa ula dhaqmaa, marka islaanteeda iga soo xalaadsana waa iska dhoofaa weeye. Horta ninka yidhi madaxweynihii Soomaaliya caawa meel ku sugaya lama hayo maarata ma garad. Puntland systemkeeda burburin maayo. Waxaa loo soo adeegsanayaa Firniya iyo maamulkooda loo soo adeegsanaya. Halkaa maamul Soomaaliyeed baa lagu sameynaya oo systemka ka jira. Mayna Etoobiya, ciidamo Etoobiya la keenay oo xoogaa Etoobiya shakisay oo amnigeeda shakisay miyaa jira? Waa sax, ciidamo Itoobiyana waa yimaadeen oo waxay yimaadeen Cayna bay yimaadeen oo waxay yimaadeen Qorlugud bay yimaadeen oo waxay rabaan xagga amnigooda inay ka sugtaan bay rabaan. Haddii Puntland Xasan soo qasqashaado oo lasoo dabacayo, Soomaaliya waa burburtay. Soomaaliya hadda waxa isku haya waa Puntland weeye. Dairow, taa la soco. Annaga maasa noo hoosgelinaya, telefoon baan ku mashquulsanay. Hadday Puntland burburto, hadda Soomaaliya waxay ku taagan tahay oo systemka federaalka ilaalisa waa Puntland weeye. Hadday Puntland Xasan soo hawoodo oo dad mataqaana ay u soo diro oo caloosasaqasyaal oo yidhi xabad ka soo rida, Puntland waa iskaga filanta. Puntland waa iskaga filanta. Puntland waa iskaga filanta. Dowladda gaabarda weeye.
Dowladda federaalka ma rabtaa oo qorsheedu ma yahay Puntland inay burburiso mise ma aha wax abool ku dhigay?
Daahir, hadalka sii ninka qarbada jabane.
Marka saxaabada
Hadalka sii hadla, Daahir.
Ma rabtaa in Puntland ay burburiso mise ma rabto?
Daahir, horta Daahir.
Dowladda federaalka waa sax, waa isku dayaysaa.
Hadda loo kaadiyo dee, hadda Daahir hadalka ma
Waa qorshe kale, ma burburin karto, waa qorshe kale.
Horta mud kale hadalniyo su'aasha Daahir.
Horta anaa hadlaa, ii kaadsa chance si horta sida ciyaalkaana qaylina. War Daahir, midaan kuu sheegayaa. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuuri, Puntland inaana ka maarminaan kuuri. Dowladda Soomaaliya iyo dadka maamulada kaloo sheegaysid, Puntland waxayse ahayn dadku kale ma ahaniyo. Puntlandna burbur Ilaahay kuma keeno, dhibaatana Ilaahay kuma keeno. Daarood isdagaalsanna meeshaa ma jirto.
Halkan waxaynu aragnaa maanta Puntland, halkan waxaynu aragnaa koonfur. Horta waxa maanta ka jira waxa weeye madaxweynaha Xasan Sheikh siyaasad xumaa haysa. Waxa weeye maamulada sidii loola dhiilgaraynayay waxa weeye wadadeedii waa ka bayray. Dhaqaalaha adduunka uu ka soo qaaday ahayd waxa weeye inuu ku maamulo oo uu yidhaahdo waxa weeye war waxba idinma hayna, halkaa fadhiista. Intaasoo keliya ku filnayd. Dagaal meesha ugamuu furnayn, faragelin kale ugamay furnayn, waxa weeye qoryo qoryeyn kale ugamay furnayn. Laakiin waxaad moodaa maamuladii isaga hoos imanayay inay ka guulaysteen Xasan Sheikh siyaasad xumo darteed. Waxaa kaloo kuu soo xigta tan maanta Puntland ka socota waynu aragnaa. Waa mindi la isugu dhiibay waxa weeye dadkii deegaanka waxa weeye wada deganaa, iyagiina awooday ku yimaadaan. Wafdigii ay soo direen waynu aragno, waxa weeye waa waxba meesha waa ka qaban waaye, dushiina way ka sheeganayaan. Waxaynu maqli jirnay dibangaalle abeeso dusha uu ka qabaa. Waa dibangaalihii abeesada dusha ka qabay mar horta waa aragnaa Xasan Sheekh. Marka Puntland oo maanta baabaadaa, weliba xaaladda Puntland maanta, annagu shalay tooleed system baanu nimankaa Dhulbahantay ay ku jirno, Somaliland bay ku jireen oo dhulkii xuduudda ahaa ee waxa weeye aan wada lahayn ee deegaanka isku ahayn. Shalayna siyaasad baan ugu tagnay, qori caaradii ugumaanan tegin. Systemkii shalay toole hadduu wax khaldayna, system kaloo cusub baa horta xagga iyaga yimiyo. Waxaa dhici karta in maanta wax la soxo, waxa weeyaan wanaag iyo walaalnimo lagu soo dabaalo. Taayada usoo noqon maayo, aarsina noqon mayso. Waxa weeye annagu ku jiqsay kaga dhigi mayna arrintoo odhan mayno waxa weeye Puntland shalay bay soo raacday oo hiil harti ku soo raacday qoladan Dhulbahantee maanta waxa weeye dhabarka mindida ka gelisay. Dhulbahanta waa fudud yahay. Qolada Xasan Shiikhna waxba uma soo wado oo beritoole waxa weeye iyagana cidlay kaga tegayaan. Kuwan ay wada dhasheene shalay toole iyaga annaga ay noga raaceene hiilka ay nafta moodeenna maanta Absolutely, maanta cidla kaga tageen.
Maanta waa shalay taagan yihiin.
Maanta haddaba maxaa xala? War Puntland shalay toole waxay la dagaalamaysay argagixisay la dagaalamaysay, weliba argagixiso caalamiya la dagaalamaysay, oo waynu arkayna wixii meesha godadka laga soo saarayay. Xasan Sheikh haddii maanta waxa weeye arrintan uu faragelin ku sameeyo, waxay noqonaysaa inuu la shaqaynayo argagixisada, uu garab siinayo. Jaanis fiicanna way u noqon kartaa. Waxa weeye argagixisadu ay halka keliya bad qabtay waxa weeyaan muxuu ahaye Soomaaliya dhinacyada marka koonfur la eego ee Xamar laga yimaado oo amnigeedii waxa weeye ay ku fashilmay Xasan Sheikh. Dee waa Puntland oo Puntlandna waynu arkaynaa maanta haddii ay noqoto xero muxuu ahaaye muxuu ahaa bahalagaleen oo argagixisadu ay hadhsato, mandaqadoo dhan baanay dani ugu jirin. Marka waxaanu leenahay war siyaasad xumada meesha soo gashay Xasan Sheikh kow buu ka yahay. Baasha waxa weeye dib ha u celiyo. Argagixisadan uu taageerayeennu aragnay inoo cadee waxa weeyaan muxuu ahaa meesha gaboodka laga dhigayana Ha laga daayo. Deni hadduu dalkiisa khiyaamay iyo hadduu dadkiisa khiyaamayna, dee dadkiisa waxa weeye iska qabanayo. Waxa weeye arrin siyaasadaysan iyo mid caqliyeysan buu ku baraarugi doono. Waxa weeye meeshu boqortooyo ma noqonayse, taasi iyagay u taallaa, dadka reer Puntland bay u taallaa, aayahooda say uga tashanayaan. Laakiin siyaasadda Xasan Sheikh iyo Xamse ay ka dhex arkaan aragti ahaan waa mid nooceeya, waa aragti gaabano. Waxa weeyaan muxuu ahaaye aanay waxna uga soo siyaadayn danta ku jirtee muxuu ahaa caamka ahina ay tahay waxa weeyaan muxuu ahaye Puntland ku xumeeyo midhkaaga adigu.
Waayahay, doodda waxay socon doontaa 14 daqiiqo iyo 30 markay ku gaarto. Arrimaha bulsho u laaban doonaa, doodaha siyaasiga ka gudbi doonaa. Waxaa siinaya Calaqi oo soo galay suu labadii kelmo uga yidhahda arrintaas ku cabiro. Calaqi.
Haa, ma maqasho Daaro?
Haa.
Haa, hor Daaro waa ku salaamayaa, adiga iyo asxaabta aad baad salaamaya. Kuley meesha dad wanaagsan baa ka socotay. Arrimaha Puntland iyo hadda ka soo cusboonaaday Khaatumo State iyo nimanka Maakhir. Niyow horta Deni horta godkiisii biyo ugu soo galeen.
Waaya.
Ninkaa Deniya dee wuxuu ku maqnaa oo uu iska ilaalinayay dowladda federaalka, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo siyaasadooda sanadka la fahmi laaya horta ninka salka dhulka ugu dhufteen. Meesha la yidhaahdo Khaatumana horta waxay noqotay Israa'iil bay noqotay. Meesha sida Israa'iil bariga dhexe loogu isticmaalo oo hadda meel loogu jiheeyo baa horta maanta Khaatumo loogu jihaynaya, Khaatumo Somaliland iyo Puntland.
Waaya.
Siday ku heli lahayd iyadoo dowladnimadeeda meesha u mari lahayd, anigu waan ku raacsanahay. Cidday rabtaa ha la shuraakoodo, cidday rabtaa ha raacdo. Ninka la yidhaahdo Deni maanta horta waxa weeye dee wuu u hiiliyey nimankaa Dhulbahante oo hiil waxa weeye shacab iyo hiil walaaltinimo iyo hiil dowlado intaba wuu u muujiyey, laakiin iyagu dee sidii uu rabay ugumayna hambaynin, oo sababtan waxay tahay dee ninkani wuu hiliyey nimankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Xamsi oon iyagu markii horeba aan mowqafkooda aan ka dhex arkin inay Khaatumo gooni u istaagto, ayuu maanta waxa weeye ayay ka raaceen Khaatumo maanta. Micnaha maanta dee Puntland umay tala dhiganin. Hadda marka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaahdo Deni wuxuu yidhi annagaa naga mid tihiin, meel aad nagaga baxdayna ma jirto. Horta waa runa markii si loo fiiriyo meel ay kaga baxda lama sheegin. Annagu waxaan ogeynayn iyadaa ka mid tahay, laakiin hadda siday sheegayaan Ilaahay horta ha kala qaboojiyo. Hadda naar baa la isgelinayaa. Puntlandna micnaha waa laga kala dareeray.
Adiga waxaad saadaalinaysaa Puntland waa la burburin doonaa?
Hadda burburtayba Puntland anaa kuu sababeynaya.
Waayo, habboonaa siinaya hadalka. Habboon qaado.
Hal meelka eraban kugu soo gabagabeynaya Puntland inay burburtay waxaa kuu sheegaya Daahirow. De haddii ma akhristeed iyo khaatumeyseeda ka go'day, marka ma dishishaa marka la maamulaya, marka yaa la maamulaya meesha lagu kala yaacay.
Okay, ay waaye. Habboon qaado hadday maqlaysa habboonay.
Daahira, waan ku maqlaa, wax yar meel baan galay, 5 daqiiqo.
Waaye, Susaana qaado, Susaana qaado.
Haa, waxaan qaadanayaa maanta oo dhan waxaa lahaydeen Puntland way burburaysaa. Puntland nabad baa ka jirta. Nabadda sidaa u taqaanaan ma aha, abti. Nabadda waxa weeye in caafimaad la helo, in xorriyad la helo, in kala dambeyn iyo deganaan la helo, in la wada sameyn yahay, in cadaalad la helo. Intaba kama jirto Puntland, muddo dheerna kamaba ay jirinba. Reero keliya ayaa isku ilaaliya, iyagaana dantooda iyo dadka iyo canshuurta dadka ku nool mooye, inta kale waa baaba. In la xiro ayaanood xabsiga waxaan arkaya dad laga soo sawirayo qalalay. Xabsiga Boosaaso qofkii garanaya waa xabsi aad u weyn oo mugdi ah oo kulaylaha 40 ilaa 45 ayuu gaaraa kulaylka. Dadkii beeshan cam ma ka jirto amni, dagaal baa dhacaya, hala ilaaliyada aad leedihiin haddaa u turaysaan xatee kama jirto meesha dowladnimo, kama jirto cadaalad, kamana jirto nabad. Marka nabad la-aantaas, caburintaas, xataa qof Puntland joogo hadli kara ma jiro. Hadda markaad leedihiin Qaatumo waa loo hiiliyay, Qaatumo Puntland uma hiilin, Harti baa u hiiliyay. Waxaa ka jira Puntland qof walba, reer walba oo lafaha waaweyn ah waxay leeyihiin.